20 arday oo ka qalin jabisay fasalka afraad ee dugsiga sare degmada Baargaal ayaa waxaa loo qabtay xaflad sagoontin ah. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan degmada Baargaal nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ka dhacday iskuulka Maxamed Xuseen Secondary School ee degmada Baargaal ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayey 20 arday oo sanadkan dhammaystay galaaska afraad ee dugsiga sare. Ardaydan ayaa u fadhiisan doona sanadkan imtixaanka santaraleysiga oo ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dafcaddanna waxay noqonaysaa dafcaddii labaad oo ka qalin jabisa iskuulka sare ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ay usoo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha degmada Baargaal, maamulka iskuulka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, maamulka caafimaadka, maamulka waxbarashada ee degmada Baargaal iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulaha guud ee iskuulka sare ee degmada Baargaal, Doctor Maxamuud Muumin Aadan, ayaa waxa uu sharaxay ujeedka munaasabadan loo qabtay.
Haddee noocan oo kaleeto horaan u qabanay, waa nidaam ee ardadu samaysato sanad walba marka ay soo dhowaato gebagabada waxbarashadooda. Sanadkii hore dafcad baa inooga baxday oo xilligaas oo kaleetaan qabsanay. Sanadkaana dee dafcaddii labaad weeye. Xafladdan iyagaa iska leh. Waxaa weeye macallimiinta iyo ardada iyo kulligood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan uga duceynaynaa inuu Ilaahay u sahlo. Ma qalinjabin weli ardadaasi, waxay sugayaan waa qalinjabinta, inuu Ilaahay u fududeeyo. Kulligeenna aan u duceyno oo Ilaahayna naga aqbalo sidii kuwa hore Ilaahay nooga aqbalay.
Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ku hadlayay afka ardayda waxa uu u mahadceliyey macalimiinta iyo waalidiinta muddada ka howlanaa siday wax u bari lahaayeen ubadkooda, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay shan booyadood oo ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan walaalahooda abaartu saamaysa.
Ka mid ah ardayda qalinjibinaya kuna hadlaya afkooda, waxaana halkan uga mahad celinayaa waa maamulka iyo macalimiinta wakhtiga dheer soo garab istaagnaa kuna dhiiraday inay jahliga naga saaraan. Haddii aan wax yar dul istaago ardaydan sanadkan qalinjibinaysa oo ah dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay dugsiga sare ee degmada Baargaal, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inay yihiin arday dhan walba ka dhisan, isla mar ahaantaasna waqti badan lagu bixiyey waxbarashadooda. Haddaan nahay ardayda qalinjibinaya, waxaan ugu deeqnay walaalaha iyagana abaaraysan shan biyo ah oo taasoo aan ku wareejin doono guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Baargaal.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Baargaal, Cabdiraxmaan Xaaji Siciid Daacad, ayaa dardaaran u soo jeediyey ardayda qalin jebisay, halka Cali Saalax Siciid oo ku hadlayay afka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya uu hambalyo u diray ardaydan dhan 20-ka arday ee sanadkan ka qalin jebinaya iskuulka Maxamed Xuseen Secondary ee degmada Baargaal.
Galabtay halkan waxaynu isugu imaanay in aynu la qaybsanno dafcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa Maxamed Xuseen Secondary School, in aynu la qaybsanno farxadda iyo sagootiska, aynuna ugu ducayno in Ilaahay uu u fududeeyo.
Shirkadda Golis oo aan magaceeda ku hadlayo waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan ardaydan aynu galabta xafladooda qalinjebinta u fadhino ee ardayda ka qalinjebinaysa dugsiga sare ee Maxamed Xuseen degmada Baargaal.
Dhinaca kale, ardayda ayaa waxay goobta ku soo bandhigeen inta ay munaasabadu socotay gabayo iyo buraanburo ay ku cabirayeen dareenkoodu maanta sida uu yahay.
Dibnaha goortii aan kala furo, luuqda daba joojo, sida ardinaha nafluhu iga didayaye, dawaankayga waxaa laga maqlaa dowladda Yurube, duruustaan aqriyo bay bulshadu wada daneeyaan.
Macallimiinteena badan oo jahliga baniday, saxaafadda booqanayso birimada iyo arday bilic la fahmadooda loogu bogay oo waalidkiisa barbaarshay akhlaaqda baray.
Mahad Ilaah baan u celinaynaa, Ilaahay xafladdan keen isugu keenay qaayaha iyo qiimaha leh. Waa aad iyo aad baan inuu bogaadinaya, waa aad baan usoo dhaweynaya. Waqtiguna waa iska gaaban yahay. Baxda saxaafadda oo SBC iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Golis Oo qayb weyn ka qaadatay xafladdaanna, iyagana waxaan leenahay Goolisay, de wax badan baa naga dhimane, hanolo kusii daro weliba xagga abaaraha.
Munaasabadan ayaa ugu dambeyntii waxaa macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana qayb ka ahay dadka abaalmarinaha la guddoonsiinayey warbaahinta SBC oo inta badan ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta ardayda da'yartaa ee soo baxaysa. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Baargaal, gobolka Gardafuul.